Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka, kuna soo dhawaada qodobada warkeena oo aad ku daawan doontaan. Imaaraadka Carabta oo si qarsoodiya hub iyo saanad ciidan ugu soo daabulay deegaanada Puntland. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Boosaaso mid lagu taageeraya Siciid Cabdulaahi Deni mase waa mid looga soo horjeedo Somaliland? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee saaxiibka la ahaa madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay magaca kaga bedeshay Al-Shabaab, islamarkaana ugu yeertay Khawaariijta. Halkan ayaan idinkuga soo gudbin doonaa dhaleecaynta xoogan ee ka imaaneysa xubnaha Nabad iyo Nolol. Xasan Sheekh Maxamuud fariinta ugu adkeyd ayuu u diray caalamka, taasoo ku wajahan dhibaatooyinka haysata malaayiin qof oo Soomaali ah ku nool gudaha dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu dambeyntii waxa uu la kulmay Jarmalka iyo sidoo kale dalal kale oo safiiradoodu ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, waxayna ka wada hadleen iskaashiga Puntland iyo dowladaha Midowga Yurub. Maxay tahay sababta ay dowladda Puntland dooneyso in ay mar walba kaga gudubto xiriirkii ay la lahayd dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud? Qorshaha dagaal ee ka socda dalka iyo sidoo kale guulaha ay gaareen Ilhaan Cumar iyo muwaadiniin kale oo Soomaali ah oo si weyn looga dareemay Mareykanka. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe nasaar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hub iyo saanad ciidan waxaa la ogaaday inay si qarsoodi ah ugu soo daabushay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, iyadoo weliba ay taagan tahay markan kala aragti duwanaan siyaasadeed oo udhexeysa madaxda Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Hubkan ayaa si toos ah waxaa loo geeyey xerada ciidanka Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, iyadoo weliba la aaminsan yahay inuu yahay mid gacanta loo geliyey shirkado Imaaraadka uu leeyahay oo dib ula wareegaya islamarkaana ka howlgalaya magaalada Boosaaso. Waxaa la xaqiijiyey in laga dejiyey gawaarida hub gaaraya ilaa 270 qori iyo sidoo kale 150 ka mid ah hubka culus, waxaana ka mid ah gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano RGB, kaas oo la aaminsan yahay inuu yahay RBJ, kaas oo la aaminsan yahay in ay ku howlgalayaan ciidanka Imaaraadka iyo saaxiibo ay doonayaan inay hubeeyaan. Waxaa la xaqiijiyey in hubkan siyaabo kala duwan looga dejiyey 12 duulimaad oo diyaaradaha garoonka, waa garoonka magaalada Boosaaso isticmaalo ah, iyadoo weliba la aaminsan yahay in uu si toosa uu u galay qeybo ka mid ah xeryaha ciidanka ay tababaraan Imaaraadka ee ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale gaadiidka RG 33 ee difaac ah ay iyaguna la wareegeen ciidanka, iyo sidoo kale 180 askari oo ka tirsan ciidamada BMBF ta loo yaqaano ayaana la wareegay hubkaas oo dowladda Imaaraadku ay si gaara ugu xilsaartay. Wixii ka dambeeyey markii meesha uu ka baxay maamulka Imaaraadka Carabtu uu kasoo horjeeday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada dowladda Imaaraadku ay ku leedahay Soomaaliya, waxayna si gaara uga howlgalaysay deegaanada Puntland iyo Somaliland, iyadoo weliba la aaminsan yahay dhaqdhaqaaqan inuu kusoo aaday waqti adag oo meel xasaasi ah uu marayo khilaaf siyaasadeedka madaxda Puntland iyo kuwa dadka deegaanka ah ee gobolka Bari qeybo ka mid ah, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ay ku sugan yihiin saraakiil ciidan oo ay hogaaminayaan ilmo Diyaano oo kale ah Maxamuud Diyaano iyo sidoo kale Asad Diyaano, kuwaas oo u muuqda in aynan Deni ogolaan doonin inuu doorasho ku qabto magaalada Boosaaso. Mid ka mid ah wasiiradii arrimaha dibadda ee saaxiibka la ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaleeceeyey go-aanka kasoo baxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee magaca looga bedelay Al-Shabaab oo ku dhowaad 16 sano dalka ka dagaalamaysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday agaasimihii madaxtooyada ee xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Siciid Muuse, ayaa si kulul u cambaareeyey qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ay kaga bedeshay Al-Shabaab magacoodii Al-Shabaab ahaa, islamarkaana ay ugu yeertay Khawaariijta, iyadoo weliba uu ku tilmaamay tillaabadaasi inay tahay mid cuburin iyo sidoo kale afduubasha oo aan ku habboonayn waqtigan, waxaana uu garab istaag u muujiyey magacii hore ee ururkaasi loogu yeeri jiray. In la suurad xumeeyo ururka islamarkaana laga bedelo magac waxay ka mid yihiin qorshayaasha.
Dagaal ee niyadda ka leexinaya dadkii u hayay ururkaasi, islamarkaana doonayay in ay ku biiraan. Waxaa sidoo kale la doonayaa in magaca dhalinyaro laga bedelo loona aqoonsado magac kale oo caqiidi ah oo ku haboon ururkan, sida horey ugu dhawaaqay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Mukhtaar Robow, oo horey u sheegay. Balse wasiir Cabdisiciid Muuse ayaa waxa uu sheegay in tilaabadan ay tahay mid qalafsan oo ka timid argagixiso kale, islamarkaana la doonayo in bulshada lagu marin habaabiyo. Si walbaba ha ahaatee, siyaasiyiinta ururkan garab istaagga u muujinaya ayaa isi soo taraya, kuwaas oo siyaabo kala duwan warbaahinta codadkooda ugu gudbinayay iyo muuqaaladooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalka caalamka gaarsiiyey fariin deg deg ah oo ku wajahan dhibaatada dunidu ay ku hayso malaayiin qof oo sabool ah kuna nool Soomaaliya, kuwaasoo u baahan in markan laga taageero sidii ay u heli lahaayeen xaquuqda magdhow ee ay ku leeyihiin kuwa horumaray, islamarkaana dusha qiica kaga shidaya doonidan yar ee ah midda ay wada saaran yihiin saboolka iyo hantilayaasha. Waxaana uu khudbadiisa ku sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya ay u baahan tahay in magdhow deg dega dalalka la siinaya ay ka mid noqoto. Si walbaba ha haatee, wadamo Soomaaliya ay ku jirto ayaa filaya in ay helaan magdhow lacageed oo ku aadan dhibaatooyinka xagga cimilada ee laga dhaxlay warshadaha dalalka horumaray, iyadoo shirka Sharm el-Sheikh oo u muuqdo mid aan ahmiyad gaar ah siineynin dalalka saboolka ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda markan in uu raadinayo taageeradii ugu ballaarnayd oo ka helayo dalalka Yurub, iyadoo weliba laga hadlayo iskaashiga dalalka Midowga Yurub iyo Puntland oo u muuqata inay dowladda federaalka ka hoos baxday. Sebastian Groth oo ah safiirka dowladda Germany ee dalka Kenya iyo sidoo kale wakiilo kale ayuu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga tooska ah ee u dhexeeya Puntland iyo dowladahan Midowga Yurub ka tirsan. Waxay ka wada hadleen arrimaha sare u qaadida ganacsiga, iskaashiga dhinaca wada shaqeynta safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay dalka Jarmalka, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa taageerada gaarka ah ee Puntland ay kaga baahan tahay Midowga Yurub, sida hirgelinta doorashada, horumarinta dimuqraadiyadda iyo arrimo kale. Deni ayaa kusii jeeda dalka Zambia, halkaas oo kula kulmayo wakiilada dalalka caalamka ee dalkaasi fadhiya, iyadoo weliba laga wada hadlayo qorshaha xiga ee ku aadan sidii Puntland ay taageero caalamiya u heli lahayd. Waxa ay sii soo taraya guulaha ay gaareen Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, kuwaasoo ka qaybgalaya kuraasta golayaasha dastuuriga ee dalkaasi. Ilhaan Cumar ayaa markii saddexaad waxay ku guuleysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee aqalka sare ee dalka Mareykanka ee Koongareeska, iyadoo weliba ka adkaatay senatarkii la tartamayay ee xisbiga Jamhuuriga. Waxaa dabaaldegay kumanaan ka mid a Soomaalida ku nool dalkaasi, kuwaas oo sheegay in guushan ay tahay mid taariikhi ah oo lama taabtaan ah, islamarkaana ay wada gaareen guud ahaan bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobolkaasi, gaar ahaan Soomaalida. Markii saddexaad helaya Senator Ilhaan Cumar oo ku matali doonta golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka. Ilhaan ayaa waxay leedahay cadow badan, waxaana ugu horeeya xubnaha xisbiga kasoo horjeeda ee uu xubinta ka yahay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, kaas oo u arka in ay tahay cadaawad weyn oo dhex fadhida Mareykanka una baahan in mar uun meesha laga saaro. Dhowr jeer ayayna ka badbaaday isku dayo kala duwan oo qaarkood ay ahaayeen fadeexad maamuuska xayuubin leh iyo sidoo kale isku dayo nafteeda la doonayay in meesha looga saaro. Waxaa isi soo taraya markaana qorshayaal cusub oo dowladda federaalku ay ku wajahayso dagaalka ka socda aaga kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba ay soo kordhiyeen kooxaha dowladda la dagaalamaya xeelad cusub. Xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in inta badan xubnaha dagaalamaya Al-Shabaab in lugaha looga xireeyo katiinado, islamarkaana lagu ridayo godad dhaadheer oo u ogolaanaya in ay cimri dheeraadaan, islamarkaana ay difaacyo adag ku yeeshaan oo ay maalmo dagaalamaan. Maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay ayaa la ogaaday in qaar badan oo kamida difaacyada hore ay ku jiraan rag dhalinyaro ah oo lugaha laga xiray, islamarkaana loogu talagalay in ay godadkaasi aynan sinaba kaga bixin oo aynan ka badbaadin dagaalka, iyadoo weliba qaarkood ay ku dhinteen halkaasi si ay ugu jireen oo ay lugaha kaga xirnaayeen. Xoojinta luga xirka iyo qorshahan ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid sii socda, iyagoo la gelayo Dhufaysyada ugu adag ee kooxaha lugaha ka katiinaysan, kuwaas oo loogu tegayo aagga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka oo ay kusii jeedaan ciidamada isgarabsanaya ee beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasoo doonaya inay gudaha ogolaan magaalada Ceelbuur ee isla gobolka Galgaduud. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa xaqiijiyey in dhibaatada haysata dhalinyarada lugaha laga xirayo ay tahay mid u baahan in si deg dega looga jawaab celiyo, iyadoo weliba loo baahan yahay in la fuliyo tillaabooyin xeelado isku dubaridan oo ogolaanaya in dhalinyaradaasi iyadoo aan la dilin lasoo badbaadiyo, godadkana laga soo saaro. Guud ahaan daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka oo ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.